Dastuurka Puntland waa kaa, ma akhrisaan horta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan waxaan salaamayaa oo halkan aan ka salaamayaa beelaha Jabartiyiinta ee aan afkooda ku hadlo. Mowduuc maanta waa xasaasi, si gooniyana afhayeenku wuxuu uga hadlayaa raaska ama jifaduu ka yahay beesha Daarood ee Leelkase, tabashada Puntland iyo furista dastuurka ee ay kooxda Aaranjan ay isku dayayaan inay hor istaagaan. Odayaashii iyo waxgaradkii siyaasiyiintii beesha Leelkase iyo dhergaradkoodii oo ku sugan gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe. Dastuurka haddii la furi waayo oo ay ka dhici karto foolkaano, maadaama beeshaa muddo ay dul qaadanaysay sababta dagaal sokeeye iyo in gacanta la iskula tago, oo haddii wanaag iyo walaalnimo iyo waxa weeyaan tabasho iyo wax wada qaybsi caadi oo cadaalad wax lagu waayo, in hadhow ay tegi doonto fito in la adeegsado. Beeshaa Leelkasana ay muddo dhowr iyo 20 sana oo Puntland ay dhisnayd ay ka aamusnaayeen cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta halkaas ka jirta. Dastuurka in la furo maanta waxaa hortaagan Cabdiraxmaan Faroole oo wiil uu dhalay oo Maxamed uu dhaho xilka la raadinaya, wiil kale oo uu dhalay oo Khadar la dhaho oo Xasan Sheekh u shaqeeya, kooxda Aaranjan oo dhan, ama ina Shire Abgaal ha ahaado ama ina Shida ha ahaado, dhihi mayno annagu Majeerteen baa hor istaagsan iyo Maxamuud Saleymaan iyo Ciise Maxamuud. Dastuurka haddii naloo furi waayana maanta maalinaan ahayn baa kolley la arki doonaaye, beesha Leelkase wacda laysan ka dulqaadanayo, ka hee dulqaadanayo. Barnaamijkaas mawduucaas ayaan ka hadlayaa hadduu Allaha wadala raalli ka ahaado. Dastuurka Puntland waa in la furo. Faroole haddii xilligiis uu qoray ma ahan Puntland, waxa weeyaan jeebka Faroole wax ku jira ma ahan. Waxaan kaloo halkaan aan ka caddaynayaa in ay tahay in halganka inta uu socdo SSC ee maamul saddexaad halkaa uu nooga soo baxayo Sool, Sanaag iyo Cayn, maamul halkaa laga yegleelayo, dagaalkeedana lagu jiro, Aaranjan in meeshaa laga ilaaliyo ayaan ku talin lahaa. Haddii aan laga ilaalin oo ay maanta xilka Puntland ay qabtaan ama Siciid Cabdullaahi Hegdani ninkaa halyeyga ah oo Daarooda dhan usoo baxay waxa weeyaan meeshaa laga wareejiyo, halgankaa wuu dhicisoobayaa, fish buu dhihi doonaa. Wax walbana waxay ku laaban doonaan halkay ahaayeen oo fashilka ahaa. In dumarkeenna iyo carruurteenna iyo maxasteena iyo hooyooyinkeenna Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogay waxa weeyaan mataqaanaa wiilal yar oo badraamin ay ku kibraan ayaa iman doonta. Qodobadaasna waa isdul istaagaya hadduu Allaha waddan raalli ka ahaado, iyo in Puntland la wada leeyahay ay dhacdo. Annagoo hadda maanta xiisad iyo waxba abuuri mayno inta xaaladahan iyo deegaanadeena aynu ka xoraysanayno goobaha ay kaga sugan yihiin muxuu ahaa SNM iyo kooxda ah ee Gooja Caddayo. Laakiin maalintii firaaqo laisku helo oo caadi ay dadku isku soo noqdaan, Leelkase haddaan waxa uu tabanayo aan laga qancin, ka dulqaadan mayaan, ka hee dulqaadan mayaan. Qodobkaasna waan ka hadlaya hadduu Allaha waddan raalli ka ahaado. Daawadayaal, 2017kii xilligii Cabdiweli Cali Gaas uu joogay baan filayaa inay ahayd mise 18kii, beesha Leelkase shir weyn ayay ku qabsadeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, tabashada ay ka qabaan baarlamanka Puntland. Aasaaskii Puntland horta annaga siyaasadda waa lakaga dheereeyey, cidna xoog waxayna kumaysa qaadan. Marka la fiiriyo taariikhda dib markii loo fiiriyo dagaaladii sokeeye, beeshu inkastoo beel culimo ay ahayd, doorkii iyo roolkii ay ku lahaayeen waa la garanayaa. Hadday ahaato dhankaa Kismaayona waa la garanayaa, ay bundada Aaraareen raggii derbi Daarood ugu baxay ayay ahaayeen. Difaacyada ugu adag raggii waxa weeyaan Daarood ka xigsi jiray ayay ahaayeen. Meelaha ugu adag ee la geli waayey raggii waxa weeyaan Daarood ka istaagi jiray ayay ahaayeen. Tii dambe oo waxa weeyaan Gaalkacyo USC diina doorkii Leelkase waa la garanayaa. Nimankii laamigaa ka soo galay oo Galinsoor iyo dhankaa kaga yimid ayagoo Mareexaan weliba wada ayay ahaayeen. Markii dambena waxa weeyaan mataqaan USC lagu hor istaagay Saddex Higle iyo xaggaasna difaacyadii ugu adkaa ayay ahaayeen. Haddana saasay tahay markii la dhisayey weliba ayagoo hubkooda iyo qalabkooda wixii gacanta ku hayeen, waxna Gaalkacyo dhigay, waxna Goldogob, oo difaaca waxa weeyaan deegaanada Puntland ama Daarood markaasi u istaagsanaa. Puntland markii la dhisayey siyaasad ahaan maysan fahansanayn nidaamka federaalka, rag yar oo kooban ayaa tegey. Xildhibaanadii la qaaday oo xilligaa beeshay soo qaaday waxay sheegaan tabasho ay qabeen walaalahoodii kale ee Daarood, ama Harti ha ahaada ama maaragtay bahalkii iyo qabiilo xanaaqay oo meesha inay ka kacaan isku dayey inay qaarkood kuraastii u celceliyeen oo kuraas yar iyagoo wata inay imaadeen. Haddaba beeshu waxay ka mid tahay beelaha Puntland ilaa cirifka gobolka Bari ilaa iyo waxa weeyaan Mudug. Dad baa waxay ku xagliyaan Leelkase marka la dhaho Goldogob, Goldogob dad baa la soo orda. War Leelkase Barina waa degan yahay, cid walba way og tahay. Nugaalna way degan yihiin oo waxa weeyaan Ree Cawdgale iyo Ree Xasan iyo Maxamuud Cali Nugaal bay jiraan. Barina way jiraan oo ilaa waxa weeyaan Caris iyo Bandarbeyle iyo Xaafuun iyo Iskushuba intaba way degan yihiin. Dhulka la yidhahdo muxuu ahaa Mudugna way degan yihiin.
Doolana way degan yihiin beeshu. Horta meel Mudug baa lagula soo ordaaye, anuu reer Mudug ma nihin. Dhulka Puntland waa dhulkii Daarood ka soo askumay weeyaan, awowga taladana isku shiban buu ku aasiyeen. Sidaasoo ay tahay, matalaada ay ka haystaan Puntland ma ahan mid u qalanta. Maxoog bay wax kaga maqan yihiinoo ma beel waxa weya beesha beel loo xoog sheegtaa? May. Xishood, turaalo iyo wanaag iyo ehel jacayl ayay wax kaga maqan yihiin beeshu. Beeshu hadda waa soo jeesatay, xaqeedii iyo waxeedii ayayna rabtaa. Puntland haddii wax yariis ay federaal ku tabayso, siyaasiyiinta reer Puntland kama xishoodaan inay dhahaan qoondadii aan ku lahayn waa weyne, Puntland waa la xagliyey, xaqeedii waa weyse Puntland. Inay siyaasiyiinta waxa weeyaan muxuu ah reer Puntland ay dhahaan kama xishoodaan. Beeshu kama xishoonaysa hadda kadib inay xuquuqda Puntland ay ku leedahay ee walaalahood Harti keliya ay xuquuqdooda maanta ay ka haystaan, ama waxa weeyaan mataqaanaa ayagu aysan waxba ku haysan. Marka la fiiriyo matalaada iyo miisaanka iyo intay la egtahay, beeshu ka dulqaadan mayso inay waxa weeyaan arrintaa iyada ah inay kasii maqnaato saaxadda siyaasadda iyo xaqa iyo xuquuqda ay ku leedahay Puntland. Canshuur bixiyaal ayaa nahay, gaadiidkeenna iyo baabuurteenna xamuulka ugu badan ayaa mara laamigaa dheer ilaa koonfurta Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee ugu gaadiidka badan ayaanu ku jirnaa, canshuurtaa laga qaadaa. Beeshu ganacsigeeda iyo waxa weeyaan shirkadaheeda iyo kambaniyadeeda iyo bakhaaradeeda ilaa dukaamadeeda min cirifka Boosaaso ilaa Garowe ilaa Gaalkacyo yaalaan, ilaa Goldogob, ilaa waxa weeyaan deegaanadaas oo dhan bay ku daadsan yihiin, tuulo iyo gobolba. Canshuur bixiyaal weeyaan. Waxyaabaha Puntland lagu horumarinayo ama mushaaraadka lagu bixinayo ama nidaamka waxa weeyaan wasiirada wax lagu siinayo ama waxa weeyaan askarta, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa intii annaga karaankeena nalka helaa. Saasooy tahay, beeshu matalaadda iyo xuquuqda ay ku lahayd Puntland ma hesho, hadday mashaariic tahay iyo hadday xil awood qaybsi tahay, intaba ma haysato. Waxaa jira dad badan oo qaba tabashooyin oo qaarkood xataa aysan ku qanacsanayn nidaamka Puntland oo calan gooniya wata oo xiriirland iyo nidaam kale isugu yeera. Anu ra'yigaa ma qabo, oo dhulkan waa dhulkii Daarood Ismaaciil weeyaan. Nimanka Hartiyada dhulka Harti Harti kusoo celiya hore, dhulka horta Harti keliya ma lahan, Majeerteen keliya ma lahan. Puntland mandiqadan waa mandiqad la wada yaalo, waa mandiqadii awooyaasha weeyaan. Daarood midka Geda jooga iyo kan Jubbaland jooga iyo kan NFD jooga iyo kan waxa weeyaan Soomaali Galbeed jooga, meeshuu kasoo askumay ama kasoo farcamay ama kasoo fiday waa mandiqada Puntland. Sidaa laajligeed dadka walaalaha ee halkaa wada degan, anugu Puntland waxa weeyaan in la qurxiyo oo la bilo ama Daarood ahaan guud ahaan magaca Daarood iyo Jabartiinta in kor la yeelo ma ahane, wax kala nusqaaminaya, wax kala dhimaya anuu ma rabo. Siyaasad ahaan maanta siyaasaddeedana carab kuma salaysna. Nidaamka Puntland ayaynu Leelkasoo wax ka leenahay. Leelkaso markaa usoo jeesto, Leelkasoo nidaamka Puntland ayaynu wax ka dhisanay, wax ka leenahay, wax ka difaacanay. Annagoo aan waxba galabsan baa Xamar waxa weeyaan 1991kii markii dowladdu dhacday Daarood ahaan baa u dhimanaynay, naloo aanaysanayay, waa u difaac galaynay. Niman Daaro Ismaaciilaan nahay oo waxa weeyaan raggaa walaalaheena isku gowracannahay. Meel kale aadi mayno, tabasho kale aadi mayno, wax kale samayn mayno. Xuquuqda aan leenahay na siiya. Hadday noo diidaan inaan kula dhegno, oo hadday qori tahay iyo hadday waxa weeyaan siyaasad tahay iyo hadday policy tahay iyo hadday awood tahay, inaan waxa weeyaan wanaag waxayna ku raadin, haddaan weynana inaan wax muquunino, labadaa keliya loo baahan yahay. Hub la'aanna ma hayso maanta. Gaadiid technica waa ogna guryaha isaga jira ayagoo kareem loo mariyey. Beebayaal baa gacanta noogu jira, jiibabaa gacanta noogu jira, tawaangi baa haysanaa, technica haysanaa nooc walba. Dad waxa weeyaan walaalahood qadarinayaan nahay. Haddii walaalaheen qadarinteena aan wax uga weyno, waa inaan waxa weeyaan hadal cad wax ku raadinaa iyo waxa weeyaan tabasho. Haddaan taa wax ku weynana, cidna nagama dhaqaala badna, nagamana awood badne, waa inaan xoog wax ku raadinaa. Taas horta waxaan leeyahay reer Leelkase. Mideeda labaad, Puntland baa ka waxaysmaynaa iyo ba Leelkase horta hadday rabaan Galmudug bay waa hore wax ku darsan lahay. Inta halkaa joogta Mudug keliya sheegaya oo iskood Majeerteena ma hor istaagsanay, cid kalena awood kuma muquunin karin, intay waxa weeyaan u tagaan kusoo waxaysmi lahaayeen oo wax la qaybsan lahaayeen. Laakiin nidaamkooda daaroodismka inay difaacdaan iyagoo aan waxba ku haysan ay ku qatan, inay waxa weeyaan ku qanacsanaadaan, haddana waxaa keenaya ehel jacaylka weeyaan. Waana tii 1998kii kuraastay soo qaateen qaar ay ku lumiyeen. Midaasna waa middaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dadku ay isgartaan, dadka walaalaheen aan la dhalna wax la leenahay inay isgartaan oo aysan noqon ummad wax magarataayo. Waxa weeyaan ninkii xushmeeyey, ninkii ka xishooday iyo ninkii wax la lahaa ka xishooda. Waxani waa dukaan. Dowladnimadu waxa weeyaan waa social contract, waa qol dukaan waxa weeyaan alaabay wada taalo aad wada leedihiin, qofka waxa weeyaan dhulka aad wada leedihiin. Nidaamka marka Leelkase maanta waa in waxa weeyaan Puntland ay xishootaa. Ismada dhaqanka ee guud ahaan beelaha walaalaha ee Harti ahaadaan ama Majeerteen ahaadaan, ilmaadeeradeena, waa in ay gartaan in loo furo Leelkase dastuurka in loo furo. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynahan waa taageersanahay, xilligii Farmaajo waa kasoo horjeeday, laakiin maanta waxa weeyaan Daarood bilaa waa aqaanaa, dhowr arrinba waa ku taageerayaa.
Kow, inuu waxa weeyaan mataqaanaa uu muxuu ahaa SSC meeshu iska taagay maanta gobonimadeeda waa ku taageeraya. Qadiyadda Gado labo meeshu iska taagay waa ku taageeraya. Wixii shalay I forget. Mideeda saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud ninka keliya ee ku aaday ee maanta dadka ka qaban kara inuu yahayna waa ku taageeraya. Nidaamka doorasho qof iyo codka, inkastoo taas xataa aana kasoo dhalaalin oo beesheedu aysan qaar fahansaneyn oo qaarna is diiwaan gelin, qaarna is haddana tan dambaa sugaynaa wixii hadda aan luminay dhima lahan, qaarna aysan kaar ka qaadan. Nidaamka doorashada qof iyo codka ee Puntland uu ka hirgeliyena waa ku taageeraya. Halganka SSC na waxaan aaminsanahay haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu meesha ka wareego, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa saan aaminsanahay. Aaranjan wax yar baan dib idin xusuusinayaa. Xilligii waxa weeyaan Khaatuma la dhisayey, markii Puntland ay difaaci weysay deegaanadii, Farolaa joogay. Markii uu ku fashilmay inuu deegaanadii difaaco oo nimankaa waxa weeyaan ay qaraabada ahaayeen reer Hargeysa deegaanada ka difaaco, waa tii la ogaayo Khaatumaa la dhisay. Khaatuma markii la dhisay geedka waa asagii ku weeraray, waa asagii rag badan kusoo laayay halkaa iyo dadkii waxa weeyaan goosha u fadhiyey. Kow, Dhulbahanta ninkii fogeeyey isagu ahaa, xataa Dhulbahantay ma jeerteen dabka dhex dhigay dadka walaalaha. Mideeda labaad, mar kalena dhibaatu sameeyey, mar kalena dhibaatu sameeyey. Markuu dhibaatada sameeyey waxay ahayd xilligii Cabdulle Caligaas uu yidhi faatixa laguma qabsan Laascaanoode, waa xoreynayaa. Oo xilligii Cabdulle Caligaas ciidamada badan la keenay oo annaga laftigeena ciidan aan keennay xilligaas Tukaraq eriyadeeda oo rag dhalinyara xataa nagaga dhintay ilaa dhowr gaaraya, oo waxa weeyaan laisku soo wada gurmaday, oo Mudug laga yimid, oo Nugaal laga yimid, oo Bari laga yimid, oo ilaa waxa weeyaan Mareexaan qayb ka timid, oo Gardhacay rag badan ay ka joogeen, oo waxa weeyaan cirifka Ceerigaabo ilaa xoolaha waxa weeyaan laga soo daldalayay dhan walba oo tiknikada la keenay. Ninkii arrintaa fashiliyey ee bish ka siiyey ee nidaam doorashay wax saasoo Puntland ka hadlay, iyadoo caasimadii Puntland oo Garowe la dul joogo oo marba loo soo hanjabayo oo la leeyahay muxuu ahaa Garowaanu qabsan doonaa, madfacayu Garowe waa gaari doonaa, waxa weeyaan Garowaa laga qaxi doonaa, Garowaanu ka waxaysmi doonaa, iyadoo dadkeena la bahdilayo, qaybna Laascaanoodna la haysto, Garowna loo hanjabayo. Ninkii waxa weeyaan doorasho anu Cabdulla Caligaas xilligaa xataa ma qabin doorasho in la qabto. Waxaan qabay in dhulka muhiima doorasho nin 4 sano joogay iyo muddaxileed 5 sana micno ma sheegayo, laakiin dhulka iyo sumcadda qabiilka Daarood iyo jiritaankeenna iyo waxa weeyaan inay hooyada Laascaanood ku nool ay ku noolaato waxa weeyaan waxa ay rabto ayaan door bidayay mar walba. Doorashaha la qabto doorashadu ka dhumanaya mudukorasi buu rabaa. Ninkii yiri Farolu ahaa, dagaalkiina asagaa fashiliyey. Ciidamaduna meesha iskama deganaanayaan, saad iyo rasaas iyo cunno iyo raashin waxbay u baahan yihiin. Dee qabiil walba waxa weeyaan gurigiisuu ku laabtay, ilaa Dhulbahantii baa kala dareeray. Dhibaatada maanta waxa weeyaan hadda taagan xilligaa laislamada soo gaareenba, xilligaasaa la xoray lahaa dalka iyo deegaanka, waa xilligii Tukaraq nala ka qabsaday. Niman yow, marka maantana tiyoo kale wadaan Deni. Maanta waxa weeyaan Dhulbahanti wax kaloo weyn ma tarin, support niyad ahaan inuu dadaalay Puntland inay waxa weeyaan imtixaanaadkii ay siisay mataqaanaa maaragtay bahalkii iyo dekeda Garacad iyo Boosaso in loo furay Dhulbahante, oo Dhulbahante ayagaaba qamaam ahaa, inkastoo Hartina uu tegay, maasha Allah, maanta loo wada gurmaday oo geli kooba meesha joogo, oo waxa weeyaan Majeerteen joogo, Disha joogo, Warsangeli joogo, Kaski Qabo joogo. Haddana Dhulbahante inta ay rabeen keliya waxay ahayd war dekadaha inta naloo furo, xataa saadkii iyo rasaastii hubka annagaa wax iska celina, wax soo gadanayna, hanoo baneeyo. Hadday Aaranjan Puntland maanta haysato ama ay qabsato, Muuse Biixi waxay gadaal uga riixayaan Xasan Sheekh, wax kale ma samaynayaan. Waxay carqaladayn doonaan qoriga suuga ah ee waxa weeye ama Yaman ha laga keena, meel kale ha laga keena, soo gelaya Puntland ee Dhulbahante ay wataan, rasaasta, hubka, tiknikada, gaadiidka waxa weeyaan kasoo degaya dekadaha si free ah bay carqaladayn doonaan, jidadka u geli doonaan. Fashilin halganka ah bayna samaynayaan. Halgankaani inuu daba dheeraadaa dhici kartaa, inuu degdeg usoo afjarmana way dhici kartaa, ama sanad ha qaato, ama laba ha qaato, ama saddex ha qaatay. Ra'yiga aan qabo aniga haddii wax la weydiinayo reer Puntlandow, maanta Siciid Cabdullaahi Deni ninkaa waa nin lejana, aan u cimaamadno. Wallahi Farmaajo in adeerkiisu shalay ku dhiganaayo kursiga weydaariyey, I don't care about, waa caadi. Farmaajo markaluu soo ordaya, laakiin qadiyadda maanta SSC iska taagay ninkaa uu igu daaweeyey. Kow, mideeda labaad, niman baa waxay dhaheen ururadan shan lagama dhigi karo, dastuurkan lama furi karo. Dastuurka waa la furaya. In aanu intaan markhaati ka ahaano Maxamuud Saleebaan Majeerteen ma haya, Maxamuud Saleebaan isku ceshanayo maalinba meel halkaan saa iskugu turtuuray iskugu turtuuray, inaan markhaati ka ahno, cidnana haddana xoog aysan nagu haysan, laakiin aanu dhahno war Puntland waxa kale ee lagu qabo iyo wixii kaloo wanaaga iyo inay burburto dad ay jecel yihiin ugu dulqaata. In maanta waxa weeyaan laga xanaaqo ururo iyo maarata bahalkii shan ururo laga dhigayo leelkasoo waxa weeyaan loo furayo baarlamanka, oo waxa weeyaan taraan difaacanaya uu nin dhaho sidii inaan arrin nahay meel ugu xariisan. Waxaas waxa weeyaan rag baad is arkina nimanka Aaranjan, wallahi rag ismaad arkina. Jimcaalo waa ogtahay Gaalkacayaa aadi jirtay dagaalkii ugu dambeeya 2016 October meesha ka dhacay, nimankaa ka yaabtay oo hortaada joogo infantryga ahaa oo.
Oo gaadiidkaa waxa weeyaan aad u baqaysay ku yiri war halkaa iska dhig, waxba ha ka welwelin. Nimankii sidaa ahaa weeyaan nimanka aad maanta leedahay muxuu ahaa dastuurka yaa loo furin, adoo u shaqaynaya Aarijan, adoo u shaqaynaya waa hor istaagaya oo jidka 30-ka maalmo baad gaadiidka xirinaysa. Puntland qurux badan oo la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo sida canshuurta adeeryaal aa u qaadanaysaan nimanka hadda keligeed ku macaashow oo waxa weeyaan marka federaalka wax lagu taba aad leedihiin wixii federaalka nagaga maqnaa waa inay noqotaa Puntland leelkasaha uu xuquuqdooda ku helo. Haddii taa uu waayo maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara ama sana ha nagu qaata ama laba ha nagu qaata ama saddex ha nagu qaatay, tiknikadeena iyo waxaan haysanaya qalab intaan banaanka soo dhigan wixii kaloo dhimanayna intaan soo waxaysano gacan layskula tago. Wallahi taasaa dhici doonta. Faroole anuu Ciise Maxamuud waa niman sharaf leh, Jenaraal Qariyare iyo suldaankii hadda maanta ugu dambeeya Tukaraq tegay iyo nimankaa waxa weeyaan laandheerayaasha magacii Ciise Maxamuud sharfay, wiilkii geesiga maxbuuska ah ee la qaban jiray iyo wiilkii kaloo soo naf baxay waxa weeyaan muuqaalka laga soo duubayay iyo Ciise Maxamuud niman laandheerayaala guud ahaan ma jirtay niman laandheerayaala gob ah gobnimo maanta sameeyey. Waagi hore xataa waxa weeyaan arrinta SSC markaan fiiriyo ma jirtay waxaan is dhihi jiray war maxay saan u sameynaya nimanka walaalahooda oo guud ahaan walaalaheena hooyada Laascaanood iyo waxa weeyaan iyo dadka madaxa loo duubanayo iyo dadka dhibaatada lagu hayo wallahi kama seexa jirin. Wallahi problemkii dhibaatada Gaalkacyo ka dhaca ee ama Leelkase ku dhaca ama waxa weeyaan faamilkii dadkii ku dhaca waxa iga darnaa jirtay midka in adeerkay iyo in adeerteeda waxa weeyaan Laascaanood joogta ku dhacda ayaa wallahi iga darnaa jirtay, iga xanuun badnaa jirtay. Haddana maanta waxa weeyaan niyaddeedu waxa weeyaan wanaagsan tahay. Halkaa maamul saddexaad baa ka rabnaa inuu waxa weeyaan oo mataana nooga soo baxo. Puntlandna waxa weeyaan kor inay ahaataan rabnaa, Jubbaland inay kor ahaataan rabnaa. Axmed Madoobe Ilaahay iimaanka ka qaaday qof wanaagsan oo caadi hogaamiya Ilaahay u keeno. Dadkeenu inay hore u socdaan guud ahaanna Soomaaliya hore u socota, laakiin maadaama nolosha naloo ogolaan waayey gacmooda jir bay wax ku dhaqaan. War waxa la wada leeyahay nin inuu keligii cunaha la iska ilaaliyo, cadaalad darrada ha la iska ilaaliyo, xishoodka dadku yaysan dhoohanaan moodin, xishoodka reer Leelkasay xishoonayaan yaana dhoohanaan la moodin. Xilligii waxaa la joogaa dastuurka Puntland la furi lahaa. Anu waxaan qabaa 20 xildhibaan inuu ku daro, maadaama niman talada Daarood aan nahay, nimanka laandheerayaasha maadaama aan nahay walaalahooda iyo ehelkooda jecel, in waxa weeyaan lagu tixgeliyo. Haddii lagu tixgeli waayana maanta waxa weeyaan la dhihi maya halgankii bay xagalka daacinayaan iyo dhabarjebin bay wadaane. Xilli aan marmarsiin jirin oo qiil jirin baa xiliyaheena fuuli doonaa. Waxaan halay karnana halaynanaa, waxaan hagaajin karnana hagaajinaynaa. Odayaasha Leelkaso halkaa jooga iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada waa mahadsan yihiin. Puntland baa anagu aan waxa weeyaan wax ka leenahay, iyadaan wax ku nahay, iyadaanu ilaashananaa, naashnaashanaynaa, iyadaana difaacanaynaa. Dadka waxa weeyaan cadiifadda qaba or adeeryaal tanaa wax ku leedihiine waxa weeyaan qof walaalkaa hadduu waxa weeyaan keligii wax kaa badsado, saxan raashin idin ku jira hadduu keligii badsado, ama waxa weeyaan nidaam ama wax qol idii wada yaalay waa lagula dhagaayo, waxa weeyaan loogama cararo. Iska dhiciya dadka walaalihiina, wixii xuquuq ay u leeyihiin u daaya, wixii aysan lahayn ka soo ceshta, Puntlandtiinana ilaashada. Anu saasaa idin leeyahay. Caalamada qabiilada dee qabiiladu calamo wadataan, calikiina waa iska lahaan kartaan, waa caadi maadaama reer gaar aad tihiin, laakiin waxba waxa weeyaan mataqaanaa waxba cideeda kama hayn karta Leelkasoo waxaa leedihiin raadsada. Puntland baana wax ka leedihiin, taas aamina. Ayagana saasaan leeyahay. Muuqaalkan waxa weeyaan nin walbow nuxurka ka qaado. Nuxurku waa Daarood qurux badan oo cadaalad haysta, jabirti qurux badan oo cadaalad haysta, Leelkaso oo waxa ka maqan la siiyo oo ay si wanaaga ku helaan. Faroole oo horey u yiri dastuurka lama furi karo iyo Aarijaanna waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeyaan mataqaanaa haydi garadsiiyo inaa calooshada shaqaystayaal baa tihiin, inaad dad caadi ah noqotaan. Intaasaan leeyahay. Faroolena waa laogyahay wuxuu godob ka galay beelaha Daarood, Warsangeli buu weerar xilliguu joogay, Galgalo iyo balaaye uu ka shiday oo markii dambe argixisay caadiga gashay. Leelkasu weeraro caana kama soo dhamin, waxa weeyaan indhaha ciid uga soo shubeen. Sawaaqro buu weeraro Majeerteenoo la ogaa oo doonyahoodii waxooda la gubay. Dhulbahantu weeraro cidu cafiyey male, wejina male. Maanta waxa weeyaan hooyada Sool ku dhimanaysa iyo wiilka ku dhimanaya iyo halgankaa Harti ama waxa weeyaan Daaro Ismaaciil ku jiraan waxba kama oga, wallahi waxba ka oga. Hadda hadduu imaado xagalka daacinaya. Muuse Biixi buu wuxuu yahay shaqaale, Xasan Sheekh buu shaqaale u yahay. Waxa weeyaan waa wax dhintay oo baktiyey. Ciise Maxamuud waxaan leeyahay sharafta iyo karaamada aad ku dhex leedihiin Daarood ilma adeer Majeerteen marka laga yimaado, Maxamuud Salaan laga yimaado, idinkuna sidiini u ilaashada. Nimanka Aarijaana waxa weeyaan meel uga soo jeesta. Danina asagaa nin adaga oo waxa weeyaan dhiig leh oo wax naga dhicinaye ha loo daayo kursiga inta waxa weeyaan maamul buuxa halkaan ka helayno. Xasan Sheekhna waxa weeyaan dhiig laga keenayo. Wabilaahi tawfiiq. Muuqaalka nuxurkiisa qaata, wixii aan khaldayna waa khalday, wixii aan hagaajiyana waa hagaajiyay. Igana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.